Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij khaas ah oo aad ka dhaahanaysaan Alool Media TV. Barnaamijkan waxa aynu ku wareysanaynaa Xuseen Xaaji Barkad oo ah aqoon-yahan qoraa ah oo wax badan ka qoray siyaasadda Bariga Dhexe ee haatan qasan. Xuseen, kusoo dhawow Alool Media TV.
Waan dhowahay Siciid, waanad mahadsan tahay.
Xuseenow, dhacdooyinkii u dambeeyey wararka waynu la wada soconay, sidii colaadda Ukraine. Bal haddaan wax kaa su-aalo arrinka Maraykanka iyo xulufadiisa, arrinka colaadani saameyn intee leeg ku yeelan kartaa siyaasadooda?
Waad mahadsan tahay. Waxaana salaamaya dadkana daawanayaan ku xidhan TV-ga Alool TV. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa insha Allah su-aashaas oo ah maaragtay xulafada America oo waa NATO sa loo yaqaano iyo saaxiibadeed, NATO iyo saaxiibadood. Ukraine waxay kamid ahayd markaa saaxiibada NATO ma ahayn, laakiin NATO kamid ma ahayn. Marka maanta waxaan ognahay in maaragtay Ruushkii uu galay, saaka uu Putin hadlay, uu yidhi Ukraine waan galnay. NATOna marka maanta hadda beri bay shiri doonaan insha Allah, laakiin maanta waxay qaadatay go'aano. Markaas saameyn wuxuu ku yeeshay horta NATO inay midowdo. NATO xoogaa mar dhexdeed muran baa ka taagnaa dhexdeeda, inay kala fakataa laga baqayay. Donald Trump markuu madaxweynaha waxaa la ogaa inuu odhan jiray mataqaana cadaadis badan ku haya asxaabta NATO, laakiin hadda waxay u ekaatay maadaama uu Ruushka ku duulay Ukraine inay NATO hadda midowday oo hadda isku hadal noqotay. Waad ogeed Ingiriisku ka baxay Yurubta, NATO xoogaa Faransiisku waa kii madaxweynihii Faransiisku yidhi NATO waa raq, waa meyd bay tahay buu yidhi. Marka wixii kale sii cararayay ayaa hadda waxay noqdeen inay maaragtay midoobaan, cabsi ay ka qabaan in maaragtay Ruushku berito gobolladooda usoo gudbo. Marka maanta midnimay ka qaadeen dagaalkaas.
Inkasta oo ay dagaalkan uu mideeyey oo colaadda Ruushka ay ka midaysan yihiin, haddana mideyntaas maxaa awood ah ee aan ahayn cunaqabateyntan dhaqaalaha ah, maxay qaban karaane kale?
Horta waxay leeyihiin Maraykanka iyo Yurubtu waa dhaqaalaha labada dhaqaale adduunka ugu weyn. Maraykanku saad ogtahay Sicid wuxuu soo saaraa sanadkii 21 trilyan ilaa 22 trilyan oo dollarka ah. Yurub, midooda Yurubna waxay soo saaraan 23 ilaa 25 trilyan oo dollarka ah. Marka laisku geeyo dhaqaalaha waa 25% ilaa 30 bay ka yihiin dhaqaalaha adduunka. Horta cunaqabatayn dhaqaalo ba'an bay Ruushka kusoo rogi karaan, gaar ahaan bangiyada iyo maaragtay xagga tamarta, gaar ahaan gaaska iyo petroolka. Maanta waxaan ognahay maaragtay suuqii Ruushka ee maaragtay xaggii boorsada loo yaqaano, stock marketka loo yaqaano, maanta waa xidhnaa. Maxaa yeelay shirkadihii baa kala cararay. Marka horta cunaqabatayn dhaqaalo ba'an bay kusoo rogi karaan, hase yeeshe ee laakiin tallaabo military inay qaadayaan looma malayn. Maraykanka wuu sheegay, Biden wuu hadlay maanta, wuxuu yidhi wax dagaal oon qaadaynay ma jirto. Way og yihiin dagaalka haddii laisku qaado in nuclearka isku gudbayo baa dagaalku, dagaalkan caadiga ee maarata hubkan maarata caadiga laga gudbi doono. Marka NATO iyo Ruushna hubka ay haystaan waa hub aad adduunka dhan ay ku marin karaan. Marka tallaabo military haddahaan cid maaragtay dowlad u diyaaro oo maaragtay ama Maraykan ahaato ama Yurubiyan ka ahaadaan oo military ahaan wax ku qaban karaa ma jiraan hadda.
Waayahay, taasi hadday ay tahay awoodda Maraykanka iyo NATO oo kusoo urureysa dhaqaale kusoo urureysa, Ukraine laftigeeda haddii ay gacanqabad siiyaan, ma ka abuuri karaan jabhaddii Afghanistan ee Ruushka jebisay sideedamaadkii?
Horta Siciido, saan maalin hore warka kusoo sheegnay, dagaalkan horta Siciid wuxuu ku hayaa salka Putin. Waxaan ogeyn 2 bilood ka hor waraaqad buu u qoray Maraykanka, uu leeyahay waxaan rabaa inaan ku noqono heshiiskii Yalta. Yalta waxa weeyaan waa magaalo yaroo ku taalla Crimea. Crimeaguna waa gobolkii uu qabsaday berigii dhowey 2014-kii. Marka Ruushku Soviet Union 91-kii ay baaba'een ayaa midow Maraykanku ka faa'iiday iyo NATO way ku siqeen, xuduudiisii bay tageen Ukraine. Ukraine baa lagu dhawaaday, gaar ahaan Poland, Slovakia, wadannadaasoo dhan bay gacanta ku dhigeen, NATO lagu daray. Marka Ukraine waxay ahayd meeshii u dambeysay in NATO lagu daro, Ruushkuna taasuu ka walaacsanaa. Marka heshiiskii.
Yalta ee 1945-kii waxaa ka dambeeyey heshiiskii Malta, saan soo sheegnay maalinkii horeba. Heshiiskaas wuxuu dhigayey dowladihii Midowga Soviet ka go'ay inay NATO ku beeri karaan. Marka 1995-kii iyo 45, 50 sano u dhexaysay. 50-kaas sano Sovietku uu jiray laguma wareegi jirin. Markii dambena waa kan dowladihiisii la qabsaday. Hadda marka Putin wuxuu soo bandhigay maalinkii dhaweyd, laba bishii Decembertii hore, iskii Yalta lagu noqdo oo Maraykanku Jarmalka ku noqdo. Arrintaasi qaadan waabay ku noqotay marka Yurubiyaanka, oo nacam waxaan suuragal hayn ayay u arkeen arrintaas. Marka waxay yidhaahdeen waxaa suuragal maaha. Ukraine markaa Ruushka uu ku qasbanaa inuu galo si ayna NATO u imanin. Marka arrinta Ukraine horta waa dowlad weyn, Saciidoo, saan ognahay, cilmi lale, teknolojiyad badan haysata, hub aad u tiro badan samaysatay. Dadka horta Ukraine ku noolna waa dad iyo ruux la dhahdaa Slav baa laisku dhahdaa, Slav iyaga iyo Ruush waa isku dad, xoogaa afka ku yar kala duwan yihiin. 40% dadka ku nool Ukraine waa dad Ruush asliya. Marka maanta ahaan Ruushku ilaa 84 meelood buu garaacay, dhul badanna maaragtay hadda wuu qabsaday. Waxaa loo badinayaa labada cisho, 3 cisho inuu Kiev qabsado. Laakiin Ruushku khidadiisu waxa weeyaan inuu muqaawamo ay ka hor iman buu rabaa. Si ayna muqaawamo uga hor imanin, waa inuu dowlad Ukrainiana dhiso oo laakiin isaga u shaqaysa, uu markaa meesha kaga soo tago, uu dowladda rido, dowlad kalena dhiso, siday dowladduba maarata madaxweynuhu uguba sheegay. Wuuna og yahay in hadduu dagaal meesha qabsado, occupation uu sameeyo, qabsasho, inuu galayo dagaal daba oo sidii Afghanistan Maraykanka ku daba dheeraaday. Maraykanku waa dowlad weyn oo dhaqaala haystay, laakiin Ruushka ma xamili karo dagaal noocaas.
Waayahay, haddaynu eegno arrintan isfidinta iyo dibugurashadan lagu noqonayo arrinka heshiiska ee kontimeedkii afartaniyeedkii kasoo burqaday, heshiisyaday kala saxeexdeen Ruushka iyo reer galbeedka, bal wararka waxaynu maanta arkaynay in ay saameyntaasi ay keeni karto xitaa in Shiinuhu isaguna dhaqdhaqaaq ka sameeyo gobollada ka maqan sida uu isagu sheego. Labada wax xidhiira miyay yeelan karaan?
Arrin, Sicid, way yeelan karaan. Waxa u yeelan karaan, horta Ruushka Shiinuhu waxay yihiin xulafo military. Hadda xulafo dhaqaale Shiinuhu wuxuu male. Shiinuhu xulafo dhaqaale waad ogtoo, Shiinuhu wuxuu wadaa wadadan la yidhaahdo, mataqaanaa, wadada xariirta oo ahaan jirtay wadadii adduunka dhaqaale ahaan ku haysan jiray beryo hore. Tiibuu soo ceshay. Marka midna waxay maraysaa Ruushkay soo maraysaa, dhulkeennan maaragtay xaggaa Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti ilaa Masar bay soo maraysaa, midna South Africa ka gudbaysaa, midna Latin America kor ka degaysaa. Marka saddexdaa waduu maaragtay Shiinuhu wadaa. Marka dagaaladan horta isaga u dan maaha. Dhaqdhaqaaq militarina maantadan waxaa lasoo sheegay inuu Taiwan ku siqay, laakiin Shiinuhu sida la qiyaasayo inuu Taiwan waqtigan dhow ku duuli doonin, maxaa yeelay dhaqaal ahaan wuxuu ku xidhan yahay isagu Maraykan iyo Yurub. Marka hadday coloobaan, lana soco Siciido, waxaan la idhahda obligationka ama deynta Maraykanka waxa bixiya waa si. Marka Maraykanku wuxuu ku nool yahay waxa la idhahdo credit, waad ogtoo, Visa card, Mastercard dadku wada haystaan. Marka dadkaasi deymaha ay cunaan Shiinaha bixiya si ay alaabtiisa u iibsadaan. Marka haddii laysku dhaco, waxaasoo dhan baa dumaya. Shiinuhuna ilaa 30 sano ama 20 sano dib u noqon doona. Marka Shiinuhu hadda ahaan dagaal kuma degdegayo, laakiin dhoolatus oo kale iyo hanjabaado inuu wado unbaa muhiim u ah isaga.
Waayahay, haddii Kiev la qabsado, dowladda Ukraine ma meeshay lagu xabsiyeen doonaa, miyaa laga soo daadgureen doonaa? Iyaga xaaladoodu maxay noqon kartaa?
Horta Siciidow, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan madaxweynaha horta Ukraine waa nin majaajilaysto ahaan jiray, Saciid. Dadku waxayna ogeyn majaajilayste caadi ahaa, siyaasadda aad uma yaqaano. Dhibaatooyinkan iminka uu waddanka u horseedayna horta isagaa kokow ah. Hase yeeshe laakiin dowladdan Ukraine taageero badan bay leedahay, gaar ahaan Yurubiyaanka iyo Amerikaanka. Marka waxaa loo badinayaa, say adu warar aan ku hayno, in galbeedku wada hadli doonaan nimanka madaxda, madaxweynaha Zelenski iyo xukuumaddiisa, in haddii ay dhacaan oo Kiev maantadan ama labada cisho soo socota la qabto, in si dadban loo soo saaro, Ruushkuna maaragtay intaa maaragtay reer galbeedka ku ixtiraamo.
Si maaragtay uu ihaanana u geysan. Maanta waxaan dhegaysanaynay jarnaalka Ruushka u sarreeya oo amar ku bixinaya ciidamada inayna bahdilin ciidamada Ukrainiyaanka is soo dhiiba ama la qabto. Marka Ruushku xoogaa albaab u sii dayn doonaa, irid uu kula heshiiyey reer galbeedka oo xukuumadday taageersanaayeen uu fasaxoguna si markaa maaragtay u aqbalaan xukuumadda cusub keensan doona. Saasaa la qiyaasay.
Wararkaas askartaas la bahdilayo, waxaa soo baxay saacadihii u dambeeyey in Ruushka laftigiisa askar laga qabtay. Waxaas ma propaganda mise waa wax macquul ah?
Horta Saciidow, wararku si goosgoosa ayay usoo dhacayaan, propagandaduna way badan tahay, laakiin Ruushku ilaa hadda ciidamo infantry ma gelin waddanka. Ilaa hadda wuxuu ku garaacaya waxa la yidhahdo gantaalada missile ballistic-ga, gantaalada ballistic-ga dheereeyo ku garaacaya iyo diyaaradaha qaarkii. Lana soco, Ukraine oo dhan wuxuu saaray waxaan la yidhaahdo communicationkii ay ku arki lahayd gantaaladiisa, wixii oo dhan maaragtay wax la yidhaahdo red uu Ruushka isticmaalo oo maaragtay khadka ka saaraya satellite-yada iyo aragga maaragtay iyo hagayaasha dhan iyo GPS-yada militariga ayuu Ukraine kusoo saaray, ayuu maaragtay ku qabtay. Waxaana dhacday, mataqaanaa, Ukraine oo dhan maanta arag ma leh. Ciidamo infantryna ma gelin, laakiin waxaa la badinayaa inuu ciidamadan labadan gobol ee goostay uu dowladnimada Isniintii dhawed u aqoonsay Donbaska la yidhaahdo, ciidamadooda uu maaragtay isticmaali doono, infantry ay ku gali doonaan meesha. Laakiin haddahan ciidamo Ruush oo meel qabsaday lama hayo.
Waayahay, gebagabo colaadan maxaad guud ahaan aad ka odhan lahayd? Saameynteedu maxay noqon kartaa bay kula tahay?
Horta Siciido, waxa weeyaan arrintan arrin maaha dowlad iyo laba dowladood ku eg, waa arrin caalami ah. Marka Ruushku Ukraine waa NATO la dirir buu yahay, isagu NATO ka dhex arkaa. Marka waxtan waxay u aragtaa in Ruushku halka hadduu qabso inay halis ku jirto. Lana soco, Ukraine, Siciido, saan soo sheegnay, waa waddanka qamadiga ugu badan adduunka iibiya iyo galleyda. Marka dhaqaal ahaan galleyda iyo qamadigan waxaa shirkado American iyo Yurubiana qaata. Marka waxa isbeddel horta caalamiya xagga maaragtay cunooyinka, xagga tamarta ayaa dhici doona. Waxaa dhici doona oo kale, Saciid, in isbeddel kaloo xagga hubku dhaco. Tusaale ahaan, gantaalada Ruushku hadday imika guulaystaan oo Ukraine qabsado, Ruushka cunaqabateennada reer galbeedka kusoo rogaya doonta sida la qiyaasayo. Hubka maaragtay lagi Africa iyo Asia oo dhan iyo Latin America oo dhan waxay ogaan doonaan in hubka Ruushku ka tayo fiican yahay hubka NATO, sida awgeedna hubkiisaasu lacag badan ka heli doonaa. Marka Ruushku isaga imika waa dhoolatus, hubkan cusub uu sameeyey uu leeyahay hub casriya ayuu maaragtay suuq u raadinayey, suuqna ma heli karo ilaa uu dagaal galo. Marka dagaalkan wuxuu caddayn doonaa inuu hub Ruushka maaragtay dowlad caalamiya yahay, dhaqaale ahaanna maaragtay saa ku heli doono ayuu maaragtay qorshihiisu yahay. Dowlado badan oo maaragtay iminka la yahaanaystana ay Ruushka maaragtay hoos gali doonaan.
Waayahay, Xuseen Xaaji Barkhad, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay.
Adaa mudan, Saciid.